Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Waddani oo ka dhashay wadatashi ballaaran oo dhex maray guddida fulinta, hoggaanka xisbiga iyo haldoorka xisbiga. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ahmiyadda gaarka u leh Jamhuuriyadda Somaliland ee doorka lama ilaawaanka ah ka soo qaatay dhismihii Somaliland, nabadayntii iyo hirgelinta geedi socodkii dimuqraadiyadeedba. Maanta gobolka Awdal waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u murugsan oo ay mas-uul ka tahay xukuumadda dalka ka talisa. Dhiiladan gobolka Awdal ka taagani waa mid dhinacyo badan. Mar waa tabashada madax dhaqameedku ay soo qadimeen muddo 8 bilood laga joogo ka hor ee aan dhegba jalaq loo siin, kadibna sii tarantay ee sii murugtay. Tabashadaasi waxay ahayd mid ku saabsanayd sidii loo qaybsan lahaa xilalka qaran. Madax dhaqameedku kama ay hadlin sidii loo qaybsan lahaa khayraadka qaran. Mar kale waa dhiilada ka aloosan goobta macdinta laga qodo ee Siimoodi oo iyaduna muddoba taagnayd, halisteedana leh, isla markaana soo jiidatay dareenka iyo danaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horraysay taariikhda qoraal rasmiya ka soo saartay macdanta halkaa laga qodayo. Dhiilada intaa la eg ee muddada intaa la eg soo jirtay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi oo hogaaminaya booqasho ku tageen gobolka Awdal. Warkaas waa la soo dhoweeyey, aadna waa loogu farxay, iyadoo ay cid waliba isku qancisay in ay madaxweynaha iyo wafdigiisu maarayn waarta oo dhaba u heli doonaan xiisadaha gobolka Awdal ka aloosnaa. Dadba wuxuu quustay oo candhuuftii dib u liqay markii ay madaxweynaha iyo wafdigiisii booqashada ka bilaabeen bartii macdanta laga qodayey ee ay magaalo madaxdii gobolka ee Booramana u quudhi waayeen inay saacad ku hakadaan, iyaga oo fiidkiiba ka carraabay. Tallaabadaasi aan laga fiirsan aad iyo aad ayay dadkii gobolka Awdal iyo reer Somaliland uga cadhaysiisay, waxaanay gaadhsiisay heeran aanay weligood gaadhin. Waxaa ku habsaday masiibo aanay galabsan, balse ay u garteen intii xukuumadda maanta jirtaa garhwadeenka ka ahayd. Waxay dawga iyo milguhu ahaayeen in dadka lala xaajoodo oo aan mudnaanta la siin macdanta laga qodayo Siimoodi. Waxa ayaan darro ah xukuumaddeennani tan iyo maalintii ay talada dalka la wareegtay inay dhaqan iyo caadaba ka dhigatay siyaasadaha hadhaaga ah ee ay dunidu ka digarogatay ee qaybi oo xukun. Waa tabihii iyo xeeladihii la adeegsan jiray casruljaahiligii. Siyaasadaha laga tegay ayay xukuumaddeennu ku darsatay dhagax dhig, xadhig jar aan jirin, ballanqaad ballanfur ka dambeeyo iyo socdaalladan sigaalayaasha la baxay ee sida gaaraabidhaanka hadba meel laga hilaacayo. Reer Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, nabadda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen dhagarta loo maleegayo. Shacbiga reer Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay xogogaal u noqdaan xaaladda dhabta ee ka taagan gobolka Awdal, isla markaana ka gutaan xilka ka saaran. Reer Awdal in badan ayay qarankan Somaliland u soo gurmadeen ee maanta abaalka ha la celiyo oo ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.